Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somalilandna waxa uu maanta si rasmiya xilkii wasaaraddaasi ugu wareejiyey wasiirka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Xafladda xil wareejintaasi waxaa nooga qayb galay, islamarkaasina warkan inooga diyaariyay weliye Cabdixakiin Maxamed Xasan.
Xafladani oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay xilka wasaaraddaasi, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin, shaqaalaha wasaaradda iyo bahda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada Somaliland, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf kale.
Waxaan doonayaa wakhtiga maalintay ugu farxadda badan yihiin ay telefoonna ku wada hadlaan oo ay dhammaan wada sheekaystaan oo ay aada u qoslayaan waa maalinta wasiirka la bedelo. Sababtuna waxa weeye dadka dunida ugu mushaharka yar le weeyaan dadka shaqaalaha dalkeenna. Waxa weeye dalkan 90% dadkani wax yaroo gunno yar hela mooyaane oo hay-adaha ka hela mooyaane, waxa ay ku shaqeeyaan boqolaal kunoo laana.
Waxaa kaloo runtii halkan aan jeclayna kasii sogootino wasiirkeennii qiimaha badnaa, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo wasiir ku-xigeenkii Axmed Xuseen Roble iyo wasiiru dowleheniyo isagu dallacay oo maanta dee inoo ima waaye. Farxaddii baan u malaynaya wasaaraddiisii kale ayuu tegey, laakiin halkaas in hambalyada uga dirana.
Meel laakiin waxay maraysaa wasaaradda waxbarashadu runtii aad iyo aad loo mahadiyo marka dhinac walba laga eego.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Yaasiin oo maanta wasiirkii waxbarashada ah waanu wada joognay, Sheekh baanu isugu nimidnay, Dhoore baanu isugu nimidnay, ambaqaadkii Somaliland maalina kumaanaan kala maqnayn. Farxad gaaray ii tahay inaan ku wareejiyo maanta wasaaraddii waxbarashada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaradda waxbarashada Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo si rasmi ah ugala wareegay wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada xilkaasi.
Waxaan marka hore bogaadinayaa oo ammaan u soo jeedinayaa oo aan aada ugu faraxsanahay inaan xilkan kala wareego wasiirka waxbarashada iyo intii isaga la shaqaynaysay. Aad baan u bogaadinayaa, aad baan u ammaanayaa. Waxaana aaminsanahay inay muddadii uu wasiirkanu joogay inay wasaaradda, inay waxbarashada meel ay aada wax uga qabteen.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.